Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii pathology-ga. Gaar ahaan waxaan ku jirnay chapterkeena sideedaad ee ka hadlayay cardiovascular diseases, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada. Waxaan gudaha uga jirnaa cashirkii ahaa congenital heart disease, cudurrada ku dhaca wadnaha. Saddex koox ayaan usoo qaybinay. Waxaan maanta ku qaadan doonaa marka qaybta la yidhahda right to left shunt, oo ah dhiiggii ku jira right-ka in uu u gudbo leftiga isagoo sii maraya marka duleel. Waa maxay haddaba right to left shunt? Magaca sida ka muuqataba waxaan dhahnay horeyna usoo marnay, dhiigga right-ka ku jira waa deoxygenated blood, halka kan leftiga ku jirana uu yahay oxygenated blood. Labadii dhiig ayaa isku qasmaya markaa. Ereyga shuntina waa soo sheegno, waa abnormal communication between chambers, qolalka wadnaha uu leeyahay inuu dhex maro xiriir abnormal ah. Sidaa darteed dhiiggii right-ka ku jiray ee deoxygenated bloodka ahaa ayaa u gudbayo qaybta leftiga, kadibna dhiigga ayaa isku qasmayo, waxaana dhici doona marka dhiig oxygeenta ay ku yar tahay in jirka loo qaybiyo. Markaa wuxuu leeyahay halkani the disease in this group, marka kooxdani waxay sababi doonaan cyanosis oo ah bluish discoloration, in midabkii blue uu noqdo, early xilli hore, postnatal life, markuu canuga dhasho kadib. Isla marka uu dhashaba canuga waxaa lagu arki doonaa cyanosis ayaa lagu arki doonaa. Halka left to right shunt markaan soo maraynay cyanosiska uu ahaa late cyanosis, halka kan uu ka yahay early cyanosis, marka xilli hore marka uu dhashaba canuga in jirkiisa lagu arko. Although VSD, marka inkastoo VSD du oo ah ventricular septal defect oo aan kusoo marnay left to right-ka uu yahay the most common congenital cardiac malformation, cilladaha lala dhashay ee ku yimaada wadnaha kan ugu caansan, tetralogy of Fallot groupka laysku dhaho ayaa waxay noqonayaan most common form, kuwa ugu caansan ee si gaar ah u keeno cyanotic congenital heart disease. Qodobkaas waa muhiim. Guud ahaan marka laga hadlayo congenital heart diseaseka, VSD ayaa number one ka ah, laakiin markii si gooniya looga hadlayo cyanotiga qaybta la dhaho congenital heart diseaseka oo xilli hore oo cyanosiska dhacayo, waxaa ugu caansan tetralogy of Fallot. Other relatively frequently encountered anomalies in this category, marka kooxaha kale ee ku jira groupkani, ilan waxaa ugu caansan aan dhahnaa tetralogy of Fallot kooxda la yidhaahdee, kuwa kale ee right to leftiga ah yaa waaye? Waa transposition, isdhaafka great arterieska inay isdhaafaan, waa sharaxi doonaa. Truncus tricuspid atresia, inuu xirmo valvaha loo yaqaana tricuspid valviga. Total anomalous pulmonary venous connection, pulmonary veinka inuu ku xirmi waayo leftiga, iyo truncus arteriosus, xididka la yidhaahda inuu persistent noqdo uu sii jira. Marka afartan plus tetralogy of Fallot oo wada T ku wada bilaabanaya dhammaantood ayaa waxaa laysku dhahaa right to left shunt. Aan ku bilowna marka tetralogy of Fallot. Sida magaca ka muuqataba, tetra waa afar, afar kooxay isku noqonayaan. Marka Fallotkuna waxa waaye dhakhtarkii ugu horreeya ee soo saara marka inay cudurradan jiraan. Waxaa la yidhaha marka Arthur Fallot, waa dhakhtar Faransiisa, marka 1888dii ayuu soo saaray. Waa maxay haddaba tetralogy? Waxaa lagu yaqaanaa ha la yidhi four features, afar astaamood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa marka tetralogy of Fallot, ilaan ereyga tetra afar ah. Nambarka koobaad, stenosis, ciriiri inuu noqdo right ventricular outflow tractiga, marinkii ama tubadii ka bixaysay right ventricleka. Macnaheedu right ventricleka waxaa ku xiran pulmonary artery ku xiran. Pulmonary arteryga ayaa wuxuu noqonaa marka stenosis, inuu ciriiri noqdo, sidaa darteed dhiig fiican uu mari waayo.
Laba, waxaa lagu arki doonaa maadaama halkaa stenosis uu ka dhaca rightkii, isla right ventricularka inuu ku yimaado hypertrophy, in uu weynaado sizekiisii. Saddex, waxaa la arki doonaa VSD oo ah ventricular septal defect inuu sameysmo. Ugu dambeynna kan afraad waa aorta overriding, aorta oo kasoo kacaya ama kasoo bilaabanayo meesha ay ka jirto VSD-ga oo ah ventricular septal defectigii. Afartaas ayaa waxaa laysku dhahaa marka tetralogy of Fallot, afareydii Fallot. Buugaagta qaar markii mnemonic ay u sameeyaan hab gaaban oo lagu xusuusan karo, waxay dhahaan proof oo ah PROV. B-da waxay u taagantahay pulmonary stenosis, R-tu waxay u taagantahay right ventricular hypertrophy, O-du waxay u taagantahay overriding aorta from the VSD, V-da u dambeysana waa VSD. Marka prooftaas ayaa lagu xasuusan karaa hay dhahaan tetralogy of Fallot. Marka waa kaa. Aanu imaano qodobka noogu xiga, isla sawirkaa lasoo qaata. Marka tetralogy of Fallot waa inside a heart with a tetralogy of Fallot qof qaba. Marka hoos haddii aan kasoo bilaabno, duleelkia ka muuqda oo VSD ga ahaa. Right ventricleka markaa fiirisid, waxaa ka muuqda isagana ciriiri inuu yahay, aortihii oo kasoo kacayo ama kasoo bilaabanayo meeshii duleeshay, iyo right ventricleka oo ah thick walled noqda, marka derbigiis aad u adkaaday. Waxyaabaha lagu yaqaana ay dhahaan x-rayga markii la saaro qofka qaba tetralogy of Fallot, waxaa la arkaa boot shaped, qaab wax u eg buutka kobaha marka ciidamadoo kale, heart on x-ray due to right ventricular hypertrophy. Maadaama ay jirto calaamadaas, marka qaabkaas u eg ayaa waxaa la boot shaped heart, muuqaalkaas ayuu yeelanayaa, waxaana sabab u ahaa layidhi right ventricular hypertrophyga. Aan isla fiirina marka muxuu ka mid yahay koox ahaan. Waa right to left shunt ayuu ka mid yahay, wuxuuna keeni doonaa cyanosis ayuu keenayaa oo early ah, xilli hore markuu dhasho canugaba in isla markiiba lagu arko. Severity-ga marka khatarta clinical manifestation waxaa la xiriira li marka two factors ayaa go'aan ka gaaray. Kow, extentiga, baaxadda uu gaarsiisan yahay pulmonary stenosis, ciriiriga ka jira pulmonary arteryga. Labo, isagana waxaa go'aan ka gaarayo severity-ga ama khatarta size of VSD, inta uu la eg yahay VSD-ga, marka waa ventricular septal defect. Boot shaped heart on x-rayna waa soo marnay, calaamadda lagu yaqaano waaye. Aanu imaana nambarka labaad, waa transposition of the great arteries, inay isdhaafaan boosaskii great arterieska. Great arterieska waxaa loola jeedaa aortaha iyo pulmonary arteryga ayaa boosaskoodii isdhaafayaan. Marka TGA ayaa loo soo gaabiyaa oo ah transposition of great artery. Maxaa laga wadaa? Waa marka pulmonary artery arising ayaa kasoo kacaya ama kasoo bilaabanayo from the left ventricle, leftigu kasoo baxaya pulmonary arterygii, aortahana wuxuu ka imaanayaa from the right ventricle. Waana qalad marka, oo waxaa la rabaa normalka pulmonary arterygani inuu kasoo bilowdo right ventricleka inuu ku xirnaado, halka aortahana laga rabay left ventricle. Halkan waxaa jira marka isdhaaf. Inta badan waxay la xiriirtaa halayidhi maternal diabetes, haddii hooyada uur kale ay ku dhacdo sokor, marka sokor horey u qabta ha noqoto ama maxaa la yidhahda sokor markaas ku dhacdo oo uurka la xiriirto, gaar ahaan nooca la yidhahdo gestational diabetes mellitus. Marka ilmaheedu waxay halis ugu jiraan inay ku dhashaan transposition of great arteries. Waxyaabaha lagu arkayo waa early cyanosis, xilli horeba in bluish uu noqdo. Sababtu maxay tahay? Pulmonary and systemic circuit do not mix, iskuma qasna. Marka kii ka imaanaya pulmonary-ga iyo kii systemiga ahaa ayaa waxaa la do not mix ayaan ahayn kuwa isku qasan. Macnaheedu pulmonary-gi maadaama uu ku xiran yahay left ventricle-ka, systemigii oo aortaha loo yaqaane wuxuu ku xiran yahay right. Marka without surgery, marka haddii aan qaliin loo sameynin, most patients die within the first months of life, bilaha ugu horeyso ayay ilmahani u dhima doonaan. Sawirkan waxaa nooga muuqda marka transposition of great arteries. Markaa fiirisid Aortihii wuxuu ku xiran yahay right ventricle ku xiran yahay, waa midkan buluuga ah. Sidoo kale pulmonary artery oo guduudka ahna wuxuu ku xiran yahay left ventricle. Maadaama marka aortihii uu ku xiran yahay right ventricle, right ventricleka dhiigga ku jirana uu yahay deoxygenated blood, toos ayaa jirka loogu bambeynaa oo loogu qaybinayaa, maadaama aortuhu jirka uu qaybiya marka dhiigga. Isla markiiba marka canug waxaa lagu arkayaa cyanosis ayaa lagu arki doonaa oo xilli hore ah. Waxyaabaha dhacaya marka waa creation of shunt, markuu sameysmo duleel kaasoo marka allowing ogolaanaya blood to mix after birth, dhalashada kadibna, is required for survival ayaa loo baahan yahay si canugaas uu usii badbaado. Macnaheedu waa shunt haddii la helo oo dhiiggii markaas uu isu gudbayo, ilaan waxaan soo marnay do not mix waataan dhahaynay. Hadda haddii marka shunt uu sameysmo, canugaas inuu muddo sii badbaado ilaa qalliinka, maxaa la yidhahdaa, uu ka helayo. Prostaglandin E ne can be administered, waa la sii karaa, to maintain, si ay u joogtayso, PDA, marka xididka la yidhaahdo ductus arteriosus oo groupka hore aan kusoo marnay inuu persistent noqdo, sii jiro ilaa surgical repair is performed, ilaa qaliin laga sameynayo. Marka PDA gaas inuu sii jirane waxaa ka qayb qaadanayo prostaglandin. Waxyaabaha ka dhala doono hypertrophy of the right ventricle, inuu weynaado right ventricleka ayaa la arkaa, iyo sidoo kale atrophy, inuu yaraado sizekii left ventricle, maadaama labada artery ee waaweynaa ay isdhaafeen. Nambarka saddexaad waxaa la lahaa truncus arteriosus. Weli waxaan ku jirnaa right to left shunt. Waa maxay marka truncus arteriosusku? Waxaa lagu yaqaanaa halyidho character u ah single large vessel, hal xidid oo aad u weyn, kaasoo marka kasoo baxaya marka from the both ventricle, labada ventricleba, right-ka iyo leftiga labadiiba waxaa ku wada xiran hal artery ku wada xiran oo loo yaqaano truncus arteriosus. Truncus arteriosuska marka canugu markuu dhasho waxaa la rabaa inuu inta qaybsamo uu noqdo pulmonary artery iyo aorta inuu noqdo. Qaybsankaasaa loogu talagalay. Haddii marka truncusku fail uu ku fail garoobo to divide, inuu qaybsamo, markuu dhasho kadib, waxaa ka dhalan doonaa layidhi marka result is single great artery that receives blood from the both ventricle, labada ventricleba in hal xidid ay dhiig ku wada shubaan, right ventriclekii iyo left ventriclekiiba hal meel ay dhiig ku wada shubayaan. Waxaa loo yaqaanaa marka truncus arteriosus oo ah persistent ah. Marka accompanied waxaa la jira marka underlying VSD suuragala that gives rise, taasoo soo saarayso systemic, pulmonary and coronary circulation ayaa laga yaabaa marka in circulationada saddexda ah in markaa la helo. Calaamadaha lagu arka waxaa ugu horeeya early cyanosis, maadaama deoxygenated blood from the right ventricle, dhiigga aan oxygeenta lahayn ee ka imaada right ventricleku, uu mixes with, ku qasmayo, oxygenated blood from the left ventricle before, intaan la gaarin, pulmonary-ga and aortic circulation separate, in ay kala madax bannaanaadaan inta aan la gaarin. Marka xididkan markiisa hore normal ayuu ahaa truncus arteriosuska, oo labada ventricleba isagaa dhiigga ka qaadi jiray, laakiin waxaa loogu talagalay in uu inta qaybsamo oo midna right-ka gooni u noqdo, pulmonary artery noqdo, midna leftiga oo ah aorta inuu noqdo. Haddii marka uu ku fail garoobo qaybsankii ayaa xaaladan ka dhacaysa marka la yidhahdo truncus arteriosus. Muuqaalka haddii aan fiirino marka truncus arteriosus waa kan, iyo sidoo kale normalka. Qaybta midig markaa fiirisid sawirka waxaa ka muuqdo right ventricleka iyo left ventricleku inay kala madax bannaan yihiin, oo labada midab ee, maxaa la yidhahdaa, midabka blue khafiifka ah na waa xidid gooniya, kan guduudkana waa xidid gooni ah. Halka midabkan kale ama truncus arteriosus meesha ay ku qoran tahay, labadiiba marka right ventricleka iyo left ventriclekaba dhiigga ay ku wada shubayaan hal xidid. Markay hal mar dhiigga gaaraya wadnaha, cafwan, dhiigga gaaraya sambabada iyo kan gaaraya jirka intiisa kaleba wuxuu noqonayaa mid isku qasan oo ah deoxygenated iyo oxygenated ah. Nambarka afaraad aan dhaho Weli right to leftigii aan ku jirnaa, wada T ku bilaabanayana waataan dhehaynay: tetralogy of Fallot, transposition of great artery, truncus arteriosus. Kan waa kii afraad marka oo ah tricuspid atresia. Sida magaca ka muuqata waa sidee? Waxaa xiranaa layidhi in tricuspid atresia markay jirto, tricuspid valvaha oo ku yaalo right, maxaa la yidhahdaa, atrium iyo right ventricle u dhexeeyo, valvahaas marka tricuspid valve orifice ayaa fail, wuxuu ku fashilmaya marka to develop, inuu sameysmo, uu horumar sameeyo. Sidaa darteed marka maadaama uu xiran yahay valvihii, dhiig looma gudbi doono right ventricle. Sidaa darteed right ventricle wuxuu noqonayaa hypoplastic, mid koritaankiisii uu yaraaday, maadaama shaqaba uusan qabanaynin oo dhiigba aan loo soo gudbinaynin. Inta badan waxaa la xiriira ASD. Marka tricuspid atresiada waxaa la jiro ASD oo ah atrial septal defect, waxaana ka dhalanaya right to left shunt, waxaana la arki doonaa early cyanosis, in xilli horeba bluish discoloration in uu dhaco. Dhibaatada meesha ay ka jirta waa sidee marka? Embryologically, samaysankii canuga ayaa from unequal division ayaa dhacay, qaybsan aan isla ekaynin oo ah AV canalki, atrioventricular valveska kuwa la isku dhaho oo kala mitral ama bicuspidka iyo midkan kale ee tricuspidka ayaana si saxa u qaybsamin. Unequal division of AV canal waa kan ku dhahayo. Mitral valviha oo bidixda laga helo ayaa larger than normal, ka weynaa doono. Circulation is maintained by right to left shunt, kaasaa joogteynaya marka through inter atrial communication maadaama uu jiro. Marka macnaheedu ASD dii aan soo marayna waaye. Waa kan marka muuqaalka fiiri. Normal heart waa ujeedaa, tricuspid valvaha wuu furan yahay, laakiin markaa fiirisid tricuspid atresiadu, atrial septal defect horta waa jiraa, way ka muuqataa meesha. Tricuspid valvigina wuxuu ku dhaha not developed, weli horumar ma sameyno. Ventricularki marka maxaa la right-ka kii ahaa aad u yaraadaba. Marka muuqaalkaas ayuu yeelanayaa tricuspid atresia. The last one aan u imaano, total anomalous, macna total abnormality inay ka jirto pulmonary venous connection, meeshii uu ku xirnaa pulmonary veinka, oo pulmonary veinku wuxuu dhiigga ka soo qaadaa sambabada, wuxuuna ku soo celiyaa wadnaha, gaar ahaan left atriumkuu ku soo celiyaa. Meeshaas ayaa normally inuu ku xiran yahay loogu talagalay. Okay, maxaa jira? Waa marka cudurkani waa no pulmonary vein directly joined to the left atrium. Left atriumka wax pulmonary vein ah kumaba xirnaba. Results waxay ka dhalanaysaa embryologically when the common pulmonary vein fails, uu ku fashilmo, to develop. Pulmonary veinki ayaa ku fail garoobay developmentigii iyo horumarkii uu samey lahaa iyo koritaankiisii, ama become, wuxuu noqday, atretic, mid aad u yar. Sidaa darteed wuxuu sababayaa primitive systemic venous canals from the lung to remain patent, inay sii ahaadaan kuwa sii jiro markaa pulmonary veinskii ama lungskii kuwa ka imaanayay. Consequencega, natiijadu maxay noqon doontaa waaye? Volume and pressure hypertrophy of the right atrium and right ventricle. Maadaama leftiga wax aysan ku xirnaynin, pressureka ugu badan wuxuu fuulayaa iyo volumeka qaybta right atriumka. Right atriumkana wuxuu usii gudbinayaa right ventricle. Sidaa darteed these chambers and the pulmonary trunk are dilated, aad ay u kala baxayaan marka way weynaanayaan, sababtoo ah laba circulation ayaa hal mar ka wada shaqaynayo: circulationkii guud oo jirka ka soo celiya dhiigga ay soo celiyeen vena cavayaasha superior iyo inferior, iyo sidoo kale kii sambabada ka imaada ayaa mar labaad haddana soo gelayo. Muuqaalkii marka waa kan, wadnahoo normal ah waa kan. Gaar ahaan markaa fiirisid xididka pulmonary veinka marka la yiraahdo iyo pulmonary arteryga, markaa fiirisid meelaha ay ku kala xiran yihiin, marka waa kaa. Midkan kale total anomalouska la sheegayna waa kaa, meeshii pulmonary vein oo ku xiran left atrium maba jiraba. Si fiican u fiiri sawirka, way ka muuqataa. Waxyaabaa la arki doona waa left atriumka muxuu noqon doonaa? Hypoplastic, inuu yaraado, but left ventricle usually normal in size ayuu noqon doonaa. Cyanosis ayaa jiro, maybe present.
Sababtu maxay tahay? Waa owing to mixing of well oxygenated blood, dhiiggii oxygeenta lahaa ayaa ku qasmayo poorly oxygenated, maxaa la blood, midka oxygeenta ay ku yareed, at the site of anomalous of pulmonary venous connection. Sidoo kale large waxaa la arki doonaa right to left shunt at ASD gane, shunt ayaa ka sameysmi doono. Ugu dambeyn, obstructive congenital anomalieska qaybta la yidhaahdo oo ah xirnaashadii, maadaama aan saddex koox usoo qaybinay congenitalka oo aan dhahnay left to right, right to left iyo obstructive. Obstructive waa sidee marka? Waxaa xiranaa la yidhi marka congenital oo qofku la dhashay, blood flow may occur at the level of the heart valves, wuu ka dhici karaa meesha xiran, or within the great vessels, ama xididada waaweyn ee aortaha iyo pulmonary arterygii. Saddex kooxa ugu waaweyn waa obstruction in the aorta, xirnaashadu inay ka jirto aortaha, sababtuna ay tahay narrowing, inuu ciriiri noqday. Waxaa loo yaqaanaa coarctation of the aorta. Nambarka labaad waxaa la dhahaa obstruction, xirnaasho outflowgii from the left ventricle inay ka jirto marka, oo ah aortic stenosis, aortihii inuu ciriiri noqday, iyo atresia, gebi ahaanba inuu xiran yahay. Ugu dambeynne obstructionka inuu ka jiro outflowga from the right ventricle, ventricleka midig, macnuu pulmonary arterygii ayaa waxaa ku dhacay stenosis ama waxaa ku dhacaba atresia, gebi ahaan inuu xiran yahay. Muuqaalkan fiiri marka, waa coarctation of the aorta, aortihii oo ciriiri marka noqday. Halkaa meeshaas ka muuqato oo fallaaraha ay ka muuqdaan waa meesha uu ka dhacay ciriiriga, meesha uu ka noqday. Sawirkan labaad markaa fiirisid asagana waa maxay? Aortic stenosis waaye. Marka valvihii qaybta kore markaa fiirisid, isagoo open ah iyo isagoo closed ah lagu lasbarbar dhiga marka, open oo normal ah iyo open oo ah aortic stenosis. Sidoo kale wuxuu isbarbar dhigay closed oo normal ah iyo closed oo ah aortic valve stenosis uu ka jira. Marka midka kale pulmonary stenosiskana bal fiiri isagana, pulmonary artery ayaa wuxuu noqday marka intaas circle-ka uu ku muujiyey narrow area, marka halkaas ayuu ciriiri ka yahay. Guud ahaan halkan waxaa noogu dhan markaa cudurrada laisku yiraahdo congenital heart disease. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. La sii wadaag asxaabtaada kale.